Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la leeyahay furunta dagaalka ayuu deg deg u tegayaa kadib markii gogoshii la filayay 15-ka bisha Juun isbedelo kala duwan ay ku yimaadeen. Maalintii shirka loogu talagalay inuu furmo, madaxweynuhu furmaha dagaalka ayuu aadayaa si uu u dardargeliyo dagaalka argagixisada. Warbixin qodobkaasi ku saabsan ayaan eegi doonaa. Maxaa ka soo baxay shirkii markaasi beesha caalamku ay lahaayeen ee ka socda xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho? Warbixinno hordhaca oo laga helayo fariimo looga jawaabayo warqadii madaxweynuhu uu u diray oo la gaarsiiye Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale culays weyn oo xilligan miiska saaran ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Isbedelo degdega waxaa lagu samayn doonaa qaar ka mid a golaha wasiirada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ayaa markaan ku jira meelaha isha lagu hayo oo isbedelku uu saameyn karo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan. Mar kale saaka dagaal qaraar ayaa ka dhacay, khasaare xooggan ayaa jira. Ciidankii deegaanka iyo argagixisadii godadka ku jiray ayaa fooda isdaray. Nabadiidku labadii habeen ee lasoo dhaafay gurmadii ayay soo geliyeen aagagan. Maxaa ka soo kordhay? Maxaase ka cusub? Iyo kooxda Shabaab oo buundada Xawaadley ka dhigay mid isku xirta Jilib ilaa iyo sidoo kale Ceelbuur. Afartan qodob ayaan soo koobayaa akhyaaray. Kulan wanaagsan mar kale, soo dhowaada. Waa 12-ka bisha Juun 2025. Galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Waxaynu ku bilaabaynaa akhyaaray, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wadaa inuu furmaha dagaalka deg deg u tago, siday saraakiisha Villa Soomaaliya u sheegeen warbaahinta Suldaanka TV. 15-ka bishan Juun, 3 maalmood kadib, waxaa lagu waday in magaalada Muqdisho lagu qabto shirka madasha. Mucaaradku way diideen inay ka qayb galaan. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandna way ka cudur daarteen inay tagaan Villa Soomaaliya inta madaxweynuhu ku dhegan yahay go'aanadii horey loo gaaray iyo sharciyadii la marsiiyey baarlamaanka. Maalintii shirkaas loo qoondeeyey oo sida la wada og yahay lagu dhaliili doono dowladda dhexe Soomaaliya sida loo maareeyey gogashii la doonayay in lagu mideeyo Soomaalida, ayaa waxaa la leeyahay si hadalhayn loo abuuro madaxweynuhu wuxuu tegi doonaa furmaha dagaalka, gaar ahaan degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo haatan uu ka socdo abaabul dagaal oo xooggan ayuu madaxweynuhu kormeer ku samayn doonaa. Goobo kale inuu tago waa suurtagal. Sida wararku xaqiijinayaan, wuxuu ku dhawaaqi doonaa rogaal celinta dagaalka argagixisada in dib loo bilaabo. Waxaa ku wehli doona safarkaas taliyaha cusub ee sirdoonka Soomaaliya Mahad Salaad, wasiirka cusub ee gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo dhinacyo kala duwan oo isha lagu hayo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan doonaya, maadaama kulankii lagu waday inuu qabsoomo uu hoosu dhac ku yimid, halkii laga filayana aysan suuro gelin inuu qabsoomo, guddigana laga rabo inay soo saaraan go'aano ku saabsan sababaha dhabta ah ee shirkaas uu u qabsoomi waayo, ayaa haddana waxaa soo baxaya in madaxweynuhu markaan uusan u jooji doonin. Waxaana xoogaysan doona qodobka loo jooji maayo. Qodobkaas ayaa ah qodob si weyn isha loogu hayo. Dhinaca kale, sidan ku tabina wararkeennii hore, beesha caalamka waxaa laga sugayay shirka degdega ah oo xarunta Xalane ay ku leeyihiin go'aano. Warar hoose waxay sheegayaan inuu jiro yacni kulamadii socday inay daba dheeraadeen oo go'aan degdega la gaari waayey, kadib markii dhinac walba laga qiimeeyey sida xaalku yahay iyo warqadda ka soo baxday dowladda inaan la iswaafaji karin. Sida warbixinta aan ku hayno, xubnaha fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho ee shirkan degdega ah ku yeeshay caasimadda, gaar ahaan xarunta, oo ay uga arrinsanayaan go'aanka culus ee ka soo baxay dowladda dhexe Soomaaliya oo ay ku dalbatay in la kala diro guud ahaanba kooxdan oo lagu sheegay inay noqoto fadhiid aan lagu faa'iidin, laakiin iyagu ka faa'iidaya arrimaha gudaha. Waa sida aynu ogaanay. Saaxiibada caalamiga ah ayaa fadhiga gaarka ah oo arrintaasi ay ka yeesheen waxaa ka soo kordhay warar, waxaana qorshuhu yahay inay soo saaraan jawaab culus oo degdega oo tan looga jawaabayo. Weli ma soo bixin, laakiin saacadahana soo aadan inay soo baxda ayaa suurtagala. Xubnaha qaar oo dibadda ku maqan ayaa la sugayaa ayaa la leeyahay. Dowladda dhexe Soomaaliya warqadda ay soo saartay oy uga hortimid dhaqdhaqaaqa xubnaha beesha caalamka waxay ku tilmaamtay koox dan guud aan eegayn oo eegaya danaha gaarka. Joogtaynta C6+ sida aalad lagu hago siyaasadda dibadda waa mid duugowday oo caqabad ku ah horumarka, ayuu yidhi wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda. Haddaba waxaa hoosta laga xariiqay in haatan wixii ka dambeeya aanay kooxdan farageli karin arrimaha gudaha Soomaaliya.
Gaar ahaan go'aanada masiiriga ah ee dalka. Arrintan ayaana muujinaysa in ay bilowdeen dagaallo siyaasadeed oo xoog leh oo u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo wakiilada beesha caalamka, xilli uu hore u taagnaa dagaal kale oo dowladda dhexe Soomaaliya, mucaaradka iyo maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland u dhexeeyey, kaasoo xalkiisa lala yaa weli. Madasha C6+ oo markaasi la aas-aasay 2010-kii ayaa u muuqata mid sii daciifaysa marka la qiimeeyo go'aankii ka soo baxa dowladda. Kooxdan ayaa door muhiima ka ciyaaray hanaanka doorashooyinka, horumarinta nabadda, hagidda kala guuridda siyaasadda ee dalka uu soo maray, waxaana sida badan awooddooda la arkaa xilliga doorashada, xilliga dagaalka siyaasadda, lamana arka xilliyada kale ee caadiga ah. Xiisadda haatan soo korortay ayaa ku soo aadaysa xilli dowladda dhexe Soomaaliya ay doonayso inay dib u hanato doorkeeda caalamiga ah iyo sidoo kale inay si buuxda ula wareegto hagidda siyaasadda dalka, amniga gudaha iyo sidoo kale go'aanka gaarista masiirka ummadda. Waana qodobada ugu waaweyn ee isha lagu hayo marka la qiimeeyo. Ma cadda xaalku siduu noqon doono, go'aanadaasi la gaarayana halkay ku biyo shuba doonaan. Waxaase muuqanaya ujeedku inuu yahay mid xooggan oo aan la dhayalsan karin, mana cadda warku siduu ku noqon doono ama warka imaanaya nooca uu noqon doono. Waa hagaag, bal iminkana aynu eegno golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa isha lagu hayaa, sida warar hoose oo xafiiska Xamse iyo madaxtooyada ka imaanayaba ay muujinayaan. Sida warbixinta aan ku hayno, ee isbedelo ku saabsan xilka qaadis iyo magacaabis ayaa dhacaya maalmahana soo aadan, waxaana lagu jaangoy doonaa hadba sida layskula jaan qaadayo. Madaxweynuhu markaan waxuu rabaa inuu lugaha isugu duwo saaxiibadiisa waaweyn iyo kuwa yaryarba. Meelaha isha lagu hayo waxaa ka mid a, sida warbixinta aan ku hayno, xafiiska ee ra'iisul wasaare ku-xigeenada ayaa ah meelaha isha lagu hayo, sida kan koobaad, kan labaad, waxaa suurtagala mid saddexaad xitaa in la soo kordhiyo. Madaxweynuhu isku shaandhayntan cusub oo qorshaynayo waxay taaban doontaa dhinacyo kala duwan, jagooyinka ay markaasi saamayn doonto ayaana suurtagala in dhinacyada matala Somaliland, gaar ahaan ee xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka koobaad Saalax Jaamac, suurtagal ay tahay in go'aan laga gaari doono ka hor intaan guddoonka baarlamaanka markaasi loo adeegsan laba mashruuc oo waaweyn. Waxaa qorshuhu yahay in wax ka bedel la sameeyo. Madaxweynaha ayaana quudaraynaya in xubnaha aragtidiisa la dhacsan oo dadweynaha hor imaan kara, laguna yaqaano hadallada ad adag marka ay joogto cidda ay taageersan yihiin, in la xulo doono. Markaa madaxweynuhu taniyo markii Muungaab uu soo celiyey, Maha Salaadna uu soo celiyey, ee saraakiisha hoosena uu u dhiibay xilalka yaryar ee ciidamada, waxaa la aaminsan yahay go'aanada hadda uu qaadanaya inay yihiin kuwo waaweyn. Sida warbixinta aan ku helno, bishan Juun ee bartamaheeda iyo dhammaadkeedaba waxaa markaasi madaxweynuhu uu, sida warbixinta ku warbixinada hordhaca muujinayaan, ay wararka soo baxaya muujinayaan, fadhiga baarlamaanka soo aadan oo ah bishan ee dhammaadkeeda waxa uu wataa galal waaweyn oo ku saabsan dhammaystirka dastuurka oo ah cutubyada ka harsan, sida ilaa shan cutub oo hadda ajandihiisa uu yahay in la horgeeyo baarlamaanka Soomaaliya, halka mucaaradka iyo maamulada Jubbaland ay leeyihiin dowladdu ha ka laabato dastuurka si aan ula heshiino ula hadalno. Madaxweynuhu cutubyada harsan inuu horgeeyo fadhiga baarlamaanka ayaa ka go'anba. Arrintaas waa arrimo culculus marka la qiimeeyo, waxaana suurtagala isbedelo waaweyn inay dhacaan maalmahana soo aadan, ishaanse ku hay doona. Waa hagaag, bal iminkana aynu eegno Ceel Hareeri waxay noqotay sun lagu karkariyo hilibka nabadiidka. Waa toddobaadkii saddexaad ayaan dhihi karna oo dagaalku socdo xilligan oo Ceel Hareeri ah. Ceel Hareeri nabadiidka waa laga saari la'ya sabab laba sabab daraaddeed. Kow, saddex jid oo waaweyn ayaa u furan oo gurmadka ay ka helaan. Qodobka labaad, waxay qodeen godad hoos u qodan dhowr mitir oo lagu sheegay in laga saara inay adagta, waana sababta daba dheeraysay yacni in laga saaro aagagan. Mar kale saaka dagaal culus ayaa dhacay oo ciidanka deegaanka iyo kooxdu ay markaasi galeen ama wada galeen. Wararka hordhaca aynu helayna waxay sheegayaan in khasaare xooggan uu jiro oo nabadiidka la gaarsiiyey. Waxaa sidoo kale wararka soo baxaya ay muujinayaan in ciidanku weli ay wadaan gulif dagaal. Nabadiidka ayaa la sheegay in sababta looga saarin ay tahay gurmadkaas ay helayaan, laakiin gurmadkoodu ma ahan gurmad ciidan ee waa gurmad saad ayay heli karaan. Mootooyin dhuumasho ayaa u imaanaya oo raashin ugu keenaya meesha iyo biyo. Xubnaha meesha ku go'doonsan ayaa lagu qiyaasaya ilaa 50 ilaa 60 xubnood inay u dhexeeyaan.
Oo godadka ku jira baabuur toosoo soo geli karaa ma jiro, oo waxay ka cabsanayaan duqaymaha. Waxaana muuqanaya in arrimahaasi ay yihiin arrimo culculus marka la qiimeeyo, waxayna suurtagal ka dhigayaan dagaalku inuu sii socdo. Saacadihii ugu dambeeyey wararka aynu helayno waxay muujinayaan inuu jiro khasaare xooggan oo ciidanka deegaanku ay gaarsiiyeen nabadiidka, waxaana weli gulufka laga dareemaya aaga kala duwan oo ay ka socdaan weli dagaalada. Ma cadda sida xaalku noqon doono iyo xiisadan halkay ku dhammaan doonto iyo sida looga saari doono nabadiidka aagagan Ceel Hareeri. Dhinaca kale markaan eegnay, daawadayaal, buundada Xawaadley oo dhowaan ciidanka Burundi ay ka soo baxeen oo degmada Balcad aan ka fogeyn, Muqdishona u jirta 52 kilomitir waxaan dhammayn, ayaa waxaa laleeyahay waxay ka sameeyeen isku xir iyo talis aad u weyn oo laga hagayo buundooyinka ku yaalla Shabeellada Hoose, kuwa ku yaalla Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hooseba. Bari marka la yidhahdana waxaa laleeyahay waxay noqon doontaa xaruntan xarunta laga maalgeliyo dagaalka Ceel Hareeri, dagaalka Galcad iyo Masegawa ay la doonayaan inay ku qaadaan, iyo sidoo kale deegaanada kale hoos yimaadaba. Halkaas waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay ka samaynayeen aagag dagaalka ay uga dhuuntaan kuna hagaan. Xawaadley waa deegaan istaraatiijiya, buundo weyn ayaa saaran sida warbixinta aan ku hayno. Qorshahan ayaana ah qorshe ay ugu talagaleen inay ku xoojiyaan aragtida dagaalka iyo sidoo kale isku xidhka guud. Taliskan ayaa lagu sheegay inuu yahay taliska guud ay kooxdu ku sameeyeen aagagan, taas ayaana loo arkaa inay tahay go'aano nabaddiidku ay u arkaan inay kusii ruux dheeray karaan. Dhinaca kale, duqaymihii xalay la fuliyey ee ka dhacay degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka soo baxaya faahfaahinno kala duwan. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ayaana halkaas buurta Cadayga deegaanka Ceelbaraf ka tirsan ee gobolka Shabeellada Dhexe ka fuliyey howlgalkaasi gaarka ah oo sida gaarka loo qorsheeyey. Ilaa 13 xubnood ayaa lagu dilay sida lagu sheego warbixinada hordhaca. Maleeshiyaadkan ayaa la sheegay in halkaas ay ka wadeen abaabul ee kusii jeeday Aadan Yabaal ilaa Ceel Hareeri. Howlgalkan ayaa si gaara loogu beegsaday goob istaraatiiji ah oo khawaariiju isku urursanayeen, iyagoo halkaasi ka abaabulayay dhagaro ay la damacsanaayeen shacabka Soomaaliyeed. Inta uu socdo howlgalkan waxaa sidoo kale la burburiyey saanad huba oo kooxdan markaas ugu diyaarsaneed halka loo yaqaano buurta Cadayga ama burka Cadayga ee aan ka fogeyn degmada Ceelbaraf. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa waxay ku dhawaaqday in howlgalka la laba jibaari doono. Madaxweynuhu markuu furmaha ku laabtana qorshuhu waxuu yahay in dagaalkan la xoojiyo oo weji cusub loo yeelo. Mana cadda sida xaalku noqon doono iyo ajandahaas go'aanka laga gaari doono. Waan soo qiimay doonaa oo dib aan ka eegi doonaa. Khiyaaray inala joogo.